Halkan waa Risaale, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada ku jira maanta waxaa ka mid ah dhimashay dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir maanta. Guddiyo ka tirsan golaha shacabka oo su-aalo weydiiya guddiga doorashooyinka ee qaranka. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay ka hortageen qaraxyo deegaanadooda la sheegay in lasoo gelinaya. Iyo Puntland oo ka hortimid shirka ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daawadayaal, inta waa qodobada ugu waaweyn. Aan gudagalne. Dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhashay qarax ka dhacay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Qaraxaani oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim oo u dhow dugsi sare ee Banaadir ee degmada Hodan. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen afar ruux oo kamid yihiin hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay oo saarnaa mooto bajaaj oo qaraxo uu qabsaday, halka saddexda kalena ay wadada ay marayeen oo uu qaraxo uu saameyn ku yeeshay amase qaraxa ay ku dhaawacmay. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dadka lala beegsaday qaraxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lala damacsanaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, balse uusan soo gaarinin wax khasaare ah. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka qarax uu ka dhacay, iyada oo xiray wadada soo gasha halka uu qarax uu ka dhacay, waxaana sidoo kale goobta laga qaaday dadkii ku dhintay iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmayba. Guddiyo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta oo khamiis aheyd waxa ay la kulmeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo sidoo kale amniga ee golaha shacabka. Ajandaha kulankaani ayaa ahaa in guddiga laga dhageysto talooyinka ku aadan wax ka beddelka iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda ee oo hadda gacanta ku haya guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo sidoo kale amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee golaha shacabka ayaa waxay su-aalo dhowr aheyd ay weydiiyeen guddiga doorashooyinka, iyagoo kulankana uu kusoo dhammaaday is-afgarad. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay ka hortageen qaraxyo lala damacsanaa in lasoo geliyo deegaanadooda, sida ay hadalka ay ku sheegeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay in ay ka hortagtay qaraxyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay usoo gudbiyeen deegaanada webiga dhaca, gaar ahaan Yoonto iyo sidoo kale Buulaguduud, kuwaasi oo halkaasi kasoo gelinaya qaraxyada. Warka kasoo baxay nisada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ay hayeen xog ku saabsaneyd in Al-Shabaab ay doonayeen in ay miinooyin ay usoo gudbiyaan, islamarkaasina ciidamada amnigu ay weerar ay ku qaadeen, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen miinooyinka. Dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow hay-adda amniga ee Jubbaland aysan sheegin in khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana saraakiisha hogaamineysa ay sheegeen in ay doonayaan in ay la wareegaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qaybihii ugu dambeeyey dhacdooyinka ayaanu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa is-hor istaag ku sameeyey shirka ay iskugu imaan lahaayeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in aysan ka qaybgalaynin shirka uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in ay kulmaan ama kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlad iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacde ayaa sheegay in Puntland ay taageersan tahay qoraalkii aqalka sare ee ahaa in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay shir ay isugu imaadaan, shirkaana ay kaga tashanayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxa uu sheegay inay Puntland aysan marnaba aysan ka qaybgelinin shirka uu madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo u iclaamiyey amase uu madaxweyne Farmaajo ku casuumay maamulada. Hase yeeshee Puntland ay sheegtay inay ka tashanayso aayaheeda. Dhacdooyinka wararka ayaa ugu waaweynaa qodobada kale ee dhacdooyinka caaway barnaamijka dhacdooyinka.
Ee 9-kii barka fiidnimo soo geli doona ayaad kaga bogan doontaa ayagoo intaa ka tafaasiil badan. Sidoo kale barta aanu ku leenahay internetka ee radiorisala.net ama .com ayaad wararkeena ka daalacan kartaan. Sidoo kale caawa 7da fiidnimo ayaad dhegeysan doontaan warka fiidnimo, qodobada aanu idiin soo sheegnay iyagoo intaa ka tafaasiil badan. Fuaad MCC ayaa dhanka kaamirada hayay, Maxamed Cabdiraxmaan ayaan ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, amaana Allah.